Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa deeq iskugu jirta bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid gaadhsiisay 140 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan deegaanka Xareed. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay oo ka warramay deeqdan ay dadka abaaraysan soo gaadhsiiyeen guddoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed. Waxaanu xusay in ay mar walba garab taagan yihiin ka jimciyad ahaan walaalahooda ay abaartu saameynta ku yeelatay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ku qaybinay maanta oynu ugu shidnay dabka, ugu shidnay qoysaan dabka shidan, 140 qoys ayaan dabka u shidnay. Waxaanu doonaynaa, insha Allah billahi kariim, waa wax yar, waxaa yar ay isgaadhsiinayaan. Waa dad haddii alle tabaalaysan, waa dad abaaru hayaan, roobabkii sanadku haddii alle halkan waxba kama diin, duruufo adag baa iska haysta, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Laakiinse waxaan maanta u keenay waxa weeyaan waa dabka u shid. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu u mahadnaqno walaalkaygii soo bixiyey ee na xusay ee yidhi walaaladayda jilicsan wax ii gaadhsiiya, Maxamed Jaamac Cabdilaahi, iyo inta walaaladii la joogo ee haddii alla idmaya adduunkaa yar noo soo diray, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Heer tuulaha deegaanka Xareed iyo qaar ka midii dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa Jimciyadda Araxma Alkhayriya uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen.
Horta deeqdaa uu keenay Cabdalle ee uu ka soo qaaday walaalaheen Maxamed Jaamac uu ka soo qaaday iyo Jimciyadda Alkhayriye waanu u ducaynaynaa haddaanu Xareed nahay.
Dadka iyagiina wuu noo keenay, halka laga keenay iyo kuwa keenay iyo kuwa sidaba waanu u ducaynaynaa.
Ciddii inoo keentay iyo ciddii soo qabanqaabisay, Maxamed Jaamac iyo Cabdalle Axmed iyo inta la socota, dhammaantood waynu ku mahadinaynaa.
Dhanka kale, Jimciyadda Araxma Alkhayriya waxay biyodhaamin saddex booyadooda u samaysay dadkaasi ay abaartu saameynta ku yeelatay.
Waxaanu soo qaybinay raashin baanu soo qaybinay, iminkana waxaan ku shubanay barkadan oo sidii loo qoday aan biyo ku dhicin, 3 sannadood biyo la'ayd, dadku ay ooman yihiin. Jimciyadda Raxma waxay ka qayb galaysaa inay dad haddii la idmaayo ay dadka biyaha gaadhsiiso. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi haddii alla idmaayo deeqdii soo bixiyey ayaanu qaybinay qayb biyo ah iyo qayb raashina iyo haddii dadka gaadhsiinay. Ee maanta biyahaasoo loo baahan yahay, aadna loogu ooman yahay, loo dhibaataysan yahay, duruuf adiga hayso. Marka waxaanu leenahay dadka ka soo qayb gala.